Soomaaliya xilligan waa muuqataa astaamo halis ah ee sida abaaraha, daadadka, duufaanada, kuleylada, ayaxa, cudurrada faafa iyo argagixisada qalqalgelinaysa amniga dadka shacabka ah. Waxaasoo dhan ay ku howlan yihiin abuuritaanka hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha, kheyraadkiina uu yaraaday, go'doominta goobaha shacabka ku nugul ay ku nool yihiin iyo dib u dhaca horumarka. Waqtigan aan joogno, sidaan hore u sheegnay, mar kalena aan ku celinayno, 2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini-aadamnimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday da'distoodii oo lasoo dhaafay. Waxa aanu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolada waqooyi Somaliland. Laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aad ogtihiin inay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka si maalinla ah. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini-aadamnimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah oo u baahan gargaar bini-aadamnimo. Arrimahan waxaa ugu wacan dhibaatada cimilada isbedbedelkeeda oo soo noqnoqonayo, xasiloonida kororka dhaqaale ee muddada dheer. Waxaan ay u baahan tahay in loo midoobo, iyadoo xilligan tallaabooyinka la qaadayo waqtigan waxaa lagama maarmaan ah midnimo qaran iyo mid caalami in aan u yeelanno una naxno dadkeenna Soomaaliyeed. Waxaan qiraynaa horumar la taaban karo in laga sameeyey sanadihii lasoo dhaafay iyo khataraha hadda lasoo darsayo dhanka cimilada oo guulo laga gaaray. Waxaana garwaaqsanahay saameynta naxdimahan faraha badan ee soo noqnoqonayo. Sidaas darteed waxaan ballanqaadaynaa inaan sii wadno dadaalada lagu yaraynayo dhibaatada ka dhalan karta arrimaha cimilada, abaaraha iyo waxyaabaha daadadka iyo fatahaadaha ay ka dhalan kara. Waxyaabahaas aan mudnaanta siinayno islamarkaana aan aqoonsannahay waa baahida degdega ah ee loo qabo in loo sameeyo waxyaabaha aan awoodno si loo badbaadiyo nolosha dadkeenna. Waxaan bogaadinayaa dadaalka wasaaradda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu jiro howlaha gurmadka degdega ah, sidoo kale dowlad goboleedyada aan wada shaqaynta leenahay iyo gobolka Banaadir, si aan uga qayb qaadanno gurmadka socda iyadoo aan la wiiqayn wax ka qabashada abaaraha taagan. Mas-uuliyadda ficilkeeda waxa ay qusaysaa dhammaan jiheeyayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, gobolka Banaadir, odayaasha, hogaamiyaasha maxalliga ah, culimada, bulshada rayidka. Mas-uuliyaddan ficliyan waxa ay wada qusaysaa jilayaasha oo kale ah dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir, odayaasha, hogaamiyaasha maxalliga ah, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, qurbajoogta Soomaaliyeed iyo howlwadaagayaasha hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya. Waxa ay Ka qayb yihiin baaqan wadajirka ah oo aan u dirayno, waxaana lagama maarmaan ah in la qaado tallaabooyin degdeg ah, waana in laga fiirsadaa islamarkaana aan hirgelinayno farsamo ahaan fududaynta bixinta gargaarka oo ay jiraan in aan soo dedejinno dhoofinta iyo sahayda gargaarka. Muhiimadda ay sidoo kale xawaaladaha in ay si kumeel gaar ah ay u xadidaan shuruudaha xafiisyadooda bixinta amniga iyo kordhinta taageerada saadka. Tallaabada dheeriga ah, waxqabashada iyo hagaajinta haddii ay suurtagal tahay barnaamijyada mashaariicda jira, waxaa ka hadli doona wasiirka maaliyadda. Waxaan si gaar ah baaqan doorka aan u saaraynaa hay'adaha Qaramada Midoobay, NGO-yada caalamiga ah iyo kuwa wadanigaba ay bixiyaan sida nafbadbaadinta leh. Mas'uuliyadda warbaahinta madaxa bannaan ee ah hagaha firfircoon ee qayb libaax ka qaatay sidii dadkaas Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Waa lagama maarmaan inaan bixinno warar hufan oo joogto ah kuna saabsan xaaladaha bini'aadanimo ee hadda jira. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka waxay si toos ah guddigan ula shaqaysaa, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta aan uga mahad celinayo walaalkay Wasiir Cusmaan Dube iyo wasaaraddiisa, si aan u gaarno xaaladaha iyo taageeridda wacyigelinta, gaarsiinta sahayda iyo soo celinta suuqyada wax ku oolka ah, gaarsiinta kuwa nugul. Muhiimadda ay leedahay qurba joogta Soomaaliyeed oo aan ku boorinayno in ay kor u qaadaan lacagaha dhaqaale ee ay dadkooda u soo dirayaan, annagoo og in ay ayagu laftirkooda wajahayaan xaaladaha hoos u dhaca dhaqaale ee caabuqa COVID-19-ka uu ku sameeyey dunida. Xarunta iyo wasaaraddaba waxaan ra'iisul wasaaraha iyo aniga ka wasiir ahaanba aan faraynaa sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dhammaystirka xarunta gurmadka degdega ah, taasoo fududeyn doonta iyo in isla xisaabtan dhab ah aan la galno waxbixinta ficilka ee taageerada bini'aadanimo. Ugu dambeyn, waxaan u ololeynaynaa taageero dheeri ah in la siiyo maalgashiga muddada dheer si loo dhiso adkaysi yeelashada xaaladda isbeddelka cimilada. Waa lagama maarmaan inaan wadajir uga jawaabno xaaladahan, waana inaan abuurno jawi barwaaqo iyo nabadgelyo jiilka dambe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.